Shirkan jaraa'id ee uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu ugu horeyn ka tacsiyeeyey masiibadii shalay ka dhacday deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbo ay joogto, dalka iyo dibaddiisa, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Puntland, waxaan uga tacsiyadaynaynaa dadkii faraha badnaa ee masiibadii rabbaaniga ahayd ee dhacday ee ku dhintay. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay dhammaantood samri iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo, intii hantiyo ay dhaaftayna beddelkeeda oo khayr qaba Allaha siiyo ayaan leenahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya aad iyo aad ayay arrintaas uga tiiraayeysan tahay oo ay uga xun tahay, waana la wadaagaynaa xanuunka iyo maxaanku raha dhibaatada ka dhacday deegaankaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in haddana uu soo koobo oo aanay sii soconin mar kalena. Ilaahay aanu deegaankaas iyo deegaanada kale Soomaaliyeed ba aanu dhibaatada noocaas Ilaahay naga hayona Ilaahay ayaan ka baryaynaa. Waxaa intaas dheer oo aan rabnaa ayadana inaan ku darno, dowladda Soomaaliya arrintaas aad iyo aad ayay uga fikirsan tahay.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay inay la qaybsanayaan xanuunka dadkaasi Soomaaliyeed soo gaaray, isagoo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo beesha caalamka.
Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in dadkaasi ay deg deg loo soo gaaro dhibaatadaas ay dhacday, si deg deg ah wixii allaalay wixii suurtagal ah in lala soo gaaro ayaan hay'adaha samafalka adduunka, dalalka maxaanku idhahda caalamka ee horumaray, walaalaha muslimiinta caalamka dhammaan waxaan ka codsanaynaa in loo soo gurmado dadkaas. Dhibaataa dhacday, dhibaatadii weli raadkeedii wuu sii socdaa, dabaylihii way socdaan. In marka gurmad deg deg ah caalamka uu la soo gaaro na waa codsanaynaa. Adduunyadana maanta waa u yeernay wixii diblomaasiyiin iyo hay'adaha samafalka ka jooga magaalada Muqdisho, waanan u sheegnay arrintaas in maxaanku idhahday gurmad deg deg ah laga gala arrintaas. Mar kale waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay samir iimaan naga siiyo. Dadka dhibaatadu ay gaartana waxaan leenahay garab walaalayaal, garabkiinaan taagannahay. Xanuunkana waa idinla wadaagaynaa, dhibaatada waan idinla wadaagaynaa. Saacad walba iyo maxaanku idhahdaa daqiiqad walbana qalbigeenna ayaad muxuu ahay ku qoran tihiin. Dhowaanna Ilaahay idinkii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka intaba gurmadkooda iyo taageeradooda way idin soo gaaraysaa, waanaad arkaysaan.
Dhinac kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay in dhibaatooyin badan fatahaaddaasi ay geysteen, islamarkaana loo gurmaday dadka ay waxyeeleen fatahaaddu. Waxaana dhinaca kale madaxweynuhu baaq u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan booqasho ku tagay gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan magaalada Jowhar, oo ayaguna ay fatahaad biyo ay ku dhacday, oo runtii dhul badan oo aad u ballaaran maxaanku idhaahdaye biyuhu ay dabooleen, oo beero badan oo maxaanku idhahda dalag uu ka baxayey ay biyihii ay baabi'iyeen. Waad garanaysaan dadkan dhaqanku siduu yahay, raashinkii dhulka ku kaydsanaa ee bakaaraha ku jirayna isna uu baaba'ay. Dadkii dhibaato xoogle ayaa soo gaartay. Marka ayaduna insha Allahu gurmadkeedii waana socdaa, waana ayaduna sidoo kale wax allaalay wixii dowladdu ay kari karto waan la gaari doonaa. Sidoo kale gobolkaasi dhibaatada haysataahe fatahaadda bes maahana, colaadana way ka jiraan. Iyaduna odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka iyo ciidanka muxuu ahay amniga ee Soomaaliya dhammaan meesha waa loo wada gurmaday colaaddaas sidii loo joojiyo. Laakiin dadka gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan beelaha meesha ku dagaalamayahay, waxaan leenahay walaalayaal joojiyo colaadda, dagaalka hala joojiyo. Ilaa iyo hadda wax laga faa'iida ma jirtaa. Wiilalaa ku dhintay, tuulooyinaa ku baaba'ay, hanti badanaa lagu baabi'iyey.
Duufaantan oo wadata roobab iyo dabaylo xoogan ayaa waxay ku dhufatay deegaano ku yaala gobolada Mudug, Bari iyo Nugaal oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, taasi ay ku dhinteen dad fara badan ayna ku burbureen guryo aad u tiro badan. Waxaana hay'adaha gargaarka caalamka loogu fadhiyaa inay u gurmadaan dadkii duufaantaasi ay saamaysay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.